Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan khiyaarteenna meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub. Waa aroornimo Arbaca, 9-ka bisha Sebtembar 2020. Qodobo xiiso badan ayaa barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa, iyadoo isugu jiri doonaan kuwii kubadda cagta, suuqa kala iibsiga, wixii laga yidhi kulamadii la ciyaaray, abaalmarinta laacibka ugu fiican Premier League oo la bixiyey, daayarada iyo xidiga ugu waaweyn wixii laga yidhi, wax badan baan ka hadli doonaa, iyo weliba raggii guulaystay oo iyaguna loo hambaliyeeyey. Haddaba wax badan ayaan ka hadli doonaa oo aan barnaamijka kusoo gudbin doonaa, kuwa iyo kuwo kale barnaamijka Maxaa Cusub ayaad kaga bogan doontaan. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub. Habeenkii xalay toole ahaa natiijooyinka kulamadii dhacay ayaan dul mari doonaa, sababtoo waxaan uga hadalnay muuqaalkii hore. Biljamka 5 gool iyo gool bay kaga adkaadeen Iceland. Sidoo kale Denmark 0-0 bay la dhaaf weeday England. Sidoo kale Faransiiska 4 gool iyo 2 bay ku garaaceen Croatia, ninkii markaa Griezmann ahaa oo dhoola cadeynay markii ugu horreysa la arkay. Haddaba Qubros iyo weliba Azerbaijan, Qubrus waa la garaacay, Azerbaijan baa adkaatay. Montenegrona waxay garaacday Luxemburg oo gool iyo waxba ah. Sidoo kale Georgia gool iyo gool bay la dhaaf weeday Macedonia. Sidoo kale Armenia iyo Estoniana 2-0 Armenia ayaa ku adkaatay. Haddaba kulamadii dhacay bay ahayeen: Liechtenstein iyo San Marino 2-0 ayaa San Marino looga adkaaday. Ronaldo Don ayaa habeenkii xalay tola isaguna markaasi taariikh galay, islamarkaana mar kale ayuu sameynaya. Ninkan rikoor kasta wuu iska burburinaya, maalin kastaba taariikh cusub ayuu qorayayo. 2-0 buu Sweden ku garaacay. Labada gool isaga ayaa ka dhaliyay, laba gool oo unbelievable ah, kuwa aadan rumaysan karin, islamarkaan aad iyo aad u qurux badnaa, islamarkaana cajiiba, gool laad xora iyo midka kale oo banaanka isagu ka dhaliyay. Ninka Ronaldo wuxuu sidaasi ku gaaray 101 gool, islamarkaana wadadiisa 100 gool in loo dhaliyo xulka qaranka wadanka Portugal. Taariikhda wuxuu noqonayaa ninkii ugu horreeyay sidaas sameeya. Islamarkaa ninkan wuxuu bedelay guud ahaan taariikhda xulka qaranka wadankaasi Portugal. Islamarkaana ninkan goolkiisa ugu horreeyay wuxuu ka dhaliyay Greega, 2 gool iyo goolba maalinta Greeg uu ku adkaadayo, 12-kii Juun 2004-tii bay ahayd. Sidoo kale goolkiisa 10aad wuxuu ka dhaliyay Sacuudi Arabia, 3-0 ee maalinta ku adkaadeen, March 2006-dii bay ahayd. Sidoo kale Kazakhstan ayaa 2 gool iyo gool ay kaga adkaadeen, maalinta goolkiisa 20aad ayuu ka dhaliyay October 17-keedii 2007-dii. Goolkiisa 30aad laba kun iyo markaa 11-kii ayuu dhaliyay 11-kii October. Denmark ayaana markaasi guuldarro kasoo gaartay Ronaldo xulkooda. 40aad wuxuu dhaliyay markaasi Agosto 14-kii 2013-kii. Portugal ayaa lagu leeyahay Netherland bay gool iyo gool la dhaafi weyday waqtiga. Gaana 2 gool iyo gool ayay kaga adkaadeen, goolkiisii 50aad buu dhaliyay waqtigaayo, 26-kii Juun 2014-kii bay ahayd. Weliba goolkiisii 60aad wuxuu ka dhaliyay Hungary, 3-3 bay isla dhaafi waayeen, 22-kii bishii Juun 2016-kii bay ahaydoo. Goolkiisii 70aad wuxuu ka dhaliyay Hungary, islamarkaana 25-kii March 2017-kii bay ahayd. Ronaldo Don Portugal Egypt ayay markaa iyaduna goolkiisii 80aad shabaqeeda uu soo booqday 23-kii March 2018-kii. Goolkiisii 90aad Lithuania ayuu ka dhaliyay, 5 gool iyo gool baa Portugal maalintaa ku adkaatay, 10-kii Sebtembar 2019-kii bay ahaydoo. Portugal 2-0 ayaa la leeyahay. Sweden xalaytoole goolkiisii 100aad iyo kii markaasi 101aad isagu ku dhalinaya. Ronaldo Don ninka waa shaqaystay, islamarkaana Cristiano Ronaldo wuxuu noqonayaa ciyaartoydii ugu horreeyay reer Yurub ee dhaliya 100 gool, islamarkaana heer caalamiya wadankiisa keliya ayaa sidaas la sameynaya. Weliba taariikh weyn ayuu isagu sameynaya Yurubo. Ninkan haddii isaga uusan ahaan lahayn, weliba boqolkiisa gool ka waran, 101 gool maadaama uu leeyahay, keliya waxaa ka sarreeya Cali Rida oo isagu Iiraan u dhashay, 109 gool ayuuna leeyahay. Macnaha wuxuu ka sarreeyaa sideed gool keliya. Kan sideed gool uma daahaye oo ilaa iyo 2022-ka doonay inuu ciyaaro. Kan waa hadduu iska hurda xataa 100-ka waa soo qabanaya ninka, 109-ka, 110 waa keenaya. Marka Ronaldo Don waxaa isagu kaalinta koowaad markaa kaga jira Cali Rida, boqol iyo markaa sagaal buu haystaa. Ronaldo 101 gool buu haystaa. Ninka Puskás la yidhahdo 84 gool baa markaa isaguna u haystaa. Marka Ronaldo taariikh weyn ayuu ka tagay, islamarkaan rikoorka wuxuu ku noqonayaa taariikhda ninkii ugu horreeyey ee Portugal rikoorka gaariyo, weliba nin Yurub u dhashayba, marka 100 gool oo xulka ah. Don lafsadiisu kama uusan aamusin oo barta rasmiga UEFA ayuu la hadlay, isla markaana aad baan ugu faraxsanahay buu yidhi anigu ha wadadan dheer ee markaasi 100 iyo 101 gool aan dhaliyo waxay iga yeelaysaa buu yidhi mid faraxsan, isla markaana aad u faraxsan. Mustaqbalka waxa dhici doona ma garan karay buu yidhi, laakiin in markaa dhalinyaradan aan la ciyaaro aad baan ugu faraxsanahay, isla markaana aniga aan ku raaxaysto ilbiriqsiga aan ku qaadanayo, mid wadareed iyo mid keli buu yidhi. Isla markaana Ronaldo wuxuu sheegay inuu mushkilad uu wajahay, isla markaana uu ka caafimaaday ciyaartii hore. Ugu dambeynna waxaan jecelahay buu yidhi anigu Dhalinyarada iyo weliba maamulka hadda isagu la ciyaarayo, maxaa yeelay odagu looma dhawaa kara agtiisa. Aad baa markaasi isagu ugu mahadcelinaya. Bartiisa Instagramka xitaa muuqaal ayuu ku baahiyey. Keliya wuxuu isagu ka cabaaday in uu la ciyaaro ciyaaraha iyadoo taageerayaashu garoonka ay ka maqeen, garoonka faaruq ah, garoonka wax faaruq ah aad buu ma jeclaysan Ronaldo. Aad buu markaasi uga murugooday garoonka oo faaruqa in la ciyaaro. Marka Ronaldo isagu habeenkii xalay tola waa shaqaystayo. Haddaba nadiga kubadda cagta Manchester United haliyegeedii hore, ninka la yidhaahdo Ferdinand, ayaa si weyn u ammaanay ninka la yidhaahdo Cristiano Donis. Markaana fariin bay u direen, waxaana isagu ay tilmaamayaan ninkan in waxa uu samaynayaba, mucjisada uu dhigayo, ay tahay hadiyadeeda markaasi abaalmarinadii iyo weliba markaa rikoorada uu jebinayo. Si weyn bay u amaanayaan isaga iyo weliba Marcelo. Fariin baa loo dirayo barta rasmiga ee FIFA, xitaa waxaa markaasi la tilmaamaya in ninka lagu ammaanayo. Marka Ronaldo wax badan buu sameeyey, nin bedelay taariikhda, islamarkaana taariikh weyn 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 ayuu u sameeyey Yurub ayaa laleeyahay. Islamarkaana ninka waa cajiibo. Barta rasmiga ee shabakada Marca waxay tilmaamaysaa xitaa Ronaldo in go-aan uu ku qaatay isagu inuu guursado. Islamarkaana yaa la guursanaya mataqaanaa? Georgina Rodriguez, gabadha ha tiila waa lala joogayo 4 sano ka hor. Ha gabadhan markaas iyadu dhinaciisa jiftay, hadda 4 sano ayaa lagu leeyahay. Ka waran hadda saaxiib lee lahaa baa lagu yidhi, wixii markaas la lahaa waa la lalay. Warkaas hadde waa taqaanaayo dadkani. Haddaba Ronaldo iyo markaa Georgina ayaa isguursanaya bale odaga go-aanka shabakada Marca waxay leedahay odaga go-aan buu qaatay, isla markaana waa isguursanayaan. Haddaba nadiga kubadda cagta ee iyadu Juventus haliigeeda intaa baan isaga joojinayna wararkiisu. Odagu waa shaqeeyay xalay tolo. Kevin De Bruyne ayaa ku guuleystay laacibka xidiga ugu fiican PFA da ama Premier League. Premier League laacibka ugu fiican waxaa la siiyey xidiga markaasi Kevin De Bruyne. Waa shaqeeyay wiilka. Manchester City wiilkeedu haliyey buu ahaa, isla markaana wax badan buu sameeyo. Sanadka 2021 xilheereed cajiib buu qaatay, isla markaana Henderson baa loo sharaxay, laakiin Henderson horyaalkii waa qaatay, laakiin wuxuu sameeyey ninkan shakhsiyadiisa wax laga qaban karo ma ahayno, mid wax laga qaban karayo may muuqan ninka. Marka waxaa la tartamaya xidigo dhowra: Virgil van Dijk, Sadio Mane, Arnold, Henderson iyo kuwo kale. Dhammaantoodna waa u garab istaagayan, way u hambaleynayaan. Marka ninkan wax badan buu sameeyo. Nadiga kubadda cagta ee iyadu City ninka u ciyaara wuxuu yidhi: "Sharaf weyn ay ii tahay abaalmarintan, isla markaana ciyaartooyda ugu wanaagsan anigu ii codeeyeen," buu yidhi. Isla markaana wuxuu isagu sheegay inuu noqonayo kii ugu horreeyey ee Man City ku guuleysta. Wuxuu yidhi waa wax la yaab leh marka laga hadlayo, sababtoo ah ciyaartooyda halkan kasoo dhashay waxay ahaayeen kuwa cajiiba, isla markaana aada u wanaagsano. Marka Kevin De Bruyne xalay toole waxaa loo doortay laacibka ugu fiican, isla markaana la siiyey. Pep Guardiola ayaa lafsadiisa u hambaliyay, isla markaana wuxuu isagu qabaa laacibkan inuu yahay mid cajiiba, isla markaana uu ku faanayo isagoo kale. Wuxuu yidhi abaalmarintan, wuxuu yidhi waa tallaab cajiiba, isla markaana horumar weyn oo markaasi hore qofka uu qaadayo. De Bruyne ayuu aada u amaanaya. "Waan ku faanaya," buu yidhi De Bruyne waxa uu sameynayo. Jamaahiirta iyo weliba laacibiinta iyo weliba maamulka kooxda kubadda cagta Man Cityna dhammaantood wuxuu leeyahay waa ku hambalyaynaya wiilkaygiio. Markaa De Bruyne intaa kuma istaagin sheekada. Henderson lafsadiisa wuxuu leeyahay waan ku hambalyaynayaa De Bruyne. De Bruyne, hambalyo, hambalyo, laacibka ugu fiican markaasi PFA da aad qaadatayo. De Bruyne wuxuu yidhi waa laacib sare, isla markaana garoonka gudihiisa banaankiisuba laacib asigu abaalmarinta mudan yahayo. Horta waa isagu qayladiisa banaanka lagama maqlo, laacib aad u degan. Haddaba Arnold ayaa ku guuleystay laacibka daayirada, markaa isagoo ku garaacay Mason Mount, Abraham, Saka, Greenwood iyo Rashford. Intuba waa garaacayo, inkastoo Rashford abaalmarin kala qaatay, laakiin daayirada ninkaabaa loo daayo. Wiilka cajiibka ah caawino sameynaya, Liverpool waa ku kacsan yahay, balaayo uu sameynaya, tayadiisa waa lagama shakin karayo, laakiin xalaytoon Ingiriisku idilba way ka wareersanaydo, 0-0 bay galeen. Marka wiilka cajiibka isagu laacibka daayirada ugu fiican, ka waran ninka isagu 18 sano jira lagu leeyahay. Premier League waa lagu guuleystay kooxdiisa markaa 30 sano aysan qaadin. UEFA Super Cup baa la qaaday. Ha ka tegin marka koobkan cajiibka, koobka naadiyada dunida, Champions League, laacibka daayirka ugu fiicnaa la haystaa. Ninka waa shaqaystayo, marka wax badan buu ku guuleystay ninka kooxda kubadda cagta ee iyado Liverpool Arnoldkooda. Marka waxaa loo kala qaaday laacibka ugu fiican markaasi kuwa waaweyn waxaa la siiyey PFA da Premier League markaasi Kevin De Bruyne waxaa la siiyey. Marka xidiga Rashford ayaa abaalmarin kala helay, abaalmarintaas oo isagu markaasi abaalmarinta la yidhaahdo PFA Merit Award ayaa isaguna la siiyo. Marcus Rashford uu isagu qaadanaya. Shaxda xitaa ugu fiican Premier League ayaa la soo saaray oo rag badan baa ka muuqda. Yaa kasoo muuqday mataqaanaa? Nick Pope, Arnold, markaasi Virgil van Dijk, ninka Caglar Soyuncu oo kooxda kubadda cagta Leicester ah, ninka marka Robertson, David Silva, Jordan Henderson, Kevin De Bruyne, Jamie Vardy, Aubameyang iyo weliba Sadio Mane. La Salah Walaa xitaa Rashford kuma jiraan. Marka Unitedna cidna uguma jirto. Markaasi kooxda kubadda cagta ee iyadoo Arsenal Aubameyang baa ugu jira. Naadiga kubadda cagta Tottenham cidna lagama hayo. Marka Blues meesha marka la fiirfiiriyo wax ugu jiro meesha kama muuqdo. Marka sidaabaa loo kala qaybiyey abaalmarinada xalayto la bixiyay, sidaas bay ahaayeen. Haddaba nadiga kubadda cagta Madrid maanta waxay ahayd kulan saaxiibtinimo iyadoo inay ciyaarto, isla markaana Rayo Vallecano ayay la ciyaari lahaayeen, laakiin kulankoodu waa la baajiyey, waxaana laga baqayaa corona. Meel kasta waa galay, meel kasta waa qaribay, waa qaribay corona. Haddaba nadiga kubadda cagta Madrid waxaa la qorsheynaya ciyaar inay ku ciyaarto garoonka Alfredo Di Stefano, oo garoonkii habeen hore markaa Spain ay ku ciyaarayaan xulka qaranka wadanka Spain, maadaama Bernabeu lagu ciyaari karayno shaqa howlgal baa ka socdo, isla markaana garoonka waa la shidayaa. Marka wadanka Spain waxay tilmaamaysaa ciyaartooy markaasi aan la sheegin PCR diisa ama baaristiisa in hadda la ogaaday, isla markaana jawaab baa laga soo saari doonaa. Laakiin waxaa Real Madrid ay go'aansanaysaa xidigeeda kale khatar inaan gelin. Gebi ahaanba waa la baajiyay ciyaarta maanta Madrid ay ciyaari lahaayeen, sababo ku aadan kooxdii lala ciyaari lahaa aba corona laga yaabaa markaas in markaa in kasoo baxo. Shaki baa jira marka xidigaha qaar looga shakinayo in corona laga helo. Marka kulankii Madrid ee ciyaar lahayd maanta waa la baajiyey. Griezmann hadduu ku maadeysanayo xulka qaranka wadanka Croatia, Croatia bay ka adkaadeen, islamarkaana natiijadii koobkii dunida ayay kaga adkaadeen, 4 gool iyo 2 bay ahayd waqtigaana sidaa bay ahayd. Bartiisa rasmiga ee Twitterka uu ku leeyahay Griezmann ayuu soo dhigay dhowr kalmadood kulaha: natiijadan xusuus qurux badan bay igu leedahay kulaha, xusuus qurux badan. Macnaha wuxuu leeyahay kuwii maaragtay dhigta aan ku dhufan 4-2 shalay uga adkaanay, koobka adduunkii baan ka qaadnay, maantana saas baan sameynay buu leeyahay. Xusuus qurux badan ayuu tilmaamaya marka natiijadan inay markaa ay ku leedahay. Marka baryahan Griezmann oo qoslaya oo kaftamaya lama haynin, maxaa yeelay wareer baa ka raacay kooxda kubadda cagta Barcelona, xilciyaareedkiisu murugo buu ahaa. Marka waa kaa sheekadiisu. Haddaba Arbeloa, laacibkii hore ee kooxda kubadda cagta Real Madrid, isagu Juvenil a qeybta kooxda kubadda cagta Madrid ayaa isagu madax looga dhigay, isla markaana uu tababaranaya. Waayihiisa tababarka ayaa leeyahay wuxuu noqon doonaa mid uu tijaabinaya, isla markaana Juvenil ayuu isagu wajihi doonaa. Haddaba nadiga kubadda cagta ee Madrid ayaa leeyahay liigan wax badan ayuu isagu garanaya, isla markaana waa saaxiib hore oo Xabi Alonso ah, isla markaana garoonka ay iskula soo jireen. Haddaba nadiga kubadda cagta Madrid qeybteeda daayarada ayaa leeyahay waa loo dhiibay Juvenil ayuu isagu maamuli doonaa. Waxa uu isagu yidhi: aad baan ugu faraxsanahay isla markaana gurigeyga in markaa daayarada aan tababar u noqdo. Marka waa ka Arbeloa, waxaa leeyahay macalin buu isagu noqon doonaa qaybta markaa daayarada. Juvenile ayuu isagu Madrid markaa macalin u noqon doonaa. Naadiga kubadda cagta Liverpool waxay dib u dhigi kartaa baa layidhi laacibka kooxda kubadda cagta Bayern Munich Thiago Alcantara, waxaana tani ay ka dambeysaa kadib markii ay dalbatay Bayern Munich lacago tabar aysan u hayn naadiga kubadda cagta ee iyadu marka Liverpool. Maxaa yeelay Liverpool warku waa ka babadiyeen. Bayern waxay tiri 27 milyan baa rabaa, 27 milyan. Laacib 29 sano jiro oo heshiiskiisa markaas 21 ka dhacayo iyaad leedihiin markaas waxaan rabnaa 27 milyan. Marka Rummenigge waa madax adag ee wuxuu qabsado waa lala goynaya. Sky Sport waxay tilmaamaysaa Thiago Alcantara nadiga kubadda cagta ee Liverpool iyadu hadda inay ka fakarayso in ay dib u dhigto ilaa iyo markaa heshiiskiisa uu dhacayo sanadka 2021-ka. Qorshahaas ayaa miiska saarano Liverpool markaa go-aanka ay qaadan karaysaa baa leeyahay. Haddaba Thiago Alcantara nadiga kubadda cagta ee markaas Liverpool way ku adkaan doontaa baa leeyahay suuqa hadda inay qaadato, isla markaana waxay leeyihiin 6 bil baa heshiiskiisa ka dhiman, Janaayo la gaara heshiisa markaasi aan la saxiixanayna, kadibna waa kaasa bilaash noogu imaana June. Maxaa wareerkaas keenayo? Nadiga kubadda cagta ee Bayer 30 milyan c, 27 milyan c, sheekadaas waa iska dhamaanaysa. Macnaha maamulka Liverpool waxay ka shaqeynayaan sidii xidigan heshiis ay ula gaari lahayn bisha January ee soo aadan, isla markaana si bilaasha isagu ugu biro. Laakiin waxay leedahay halisteeda haddii koox kale ay qaadato. Ka warrama hadda, iyaduna waa wareer kalo. Marka waa leeyahay masalad miiska saaran oo laga hadlayo iyaduna. Naadiga kubadda cagta Blues waxay ku kalsoon tahay baa layidhi dhamaynta goolhayaha caanka ah ee kooxda kubadda cagta Rennes, wiilka la yidhahdo Eduardo Mendy. Sky Sport waxay tilmaamaysaa bedelka Kepa Arrizabalaga inuu noqon doono ninka kooxda kubadda cagta ee Rennes, isla markaana uu imanayo. Naadiga kubadda cagta ee iyadu markaasi Liverpool waxay diyaar u tahay baa layidhi Brewster inay ogolaato, isla markaana hal shardi ayay heshiiskiisa markaa geli doontaa. Weliba naadiga kubadda cagta ee Liverpool waxay ku dari doontaa heshiiskiisa qodob ah ninkan naadi kastoo doonaysa in laga iibinayo, laakiin dib ay usoo iibsan karaan Beritolo. Naadiyada waaweyn macnaha qodob bay ku darayaan, Beritolo soo iibsan karayaan markuu mucjiso uu sameeyo. Marka waa ku siinaynaa baa laleeyahay, laakiin dib waa inaan soo iibsan karnaa, weliba lacago markaasi iska xadidano. Sheffield United iyo Fulham iyo Crystal Palace iyo Brighton iyo Burnley, Newcastle, Aston Villa intuu way doondoonayaan, inkastoo Aston Villa saacadihii ugu dambeeyay si weyn loogu sheegayay. Naadiga kubadda cagta Liverpool waxay la fariisanaysaa Georginio Wijnaldum, laacibka kooxda kubadda cagta Reds ayaa leeyahay miiska wadahadalka ayuu iman doonaa, isla Markaana Klopp waa la hadli doonaa, waxaan u leeyahay cunugow, boodbood iyo weliba qaylo ma ku jiro aniga meeshaan, fariiso, joog meeshaada, shaqayso, heshiis cusub saxiix. Haddii kale meesha waa jilibkaad furaysaayo, lugtaada waa furan tahay. Haddaba naadiga kubadda cagta Liverpool maamulkeedu waxay la hadlayaan baa layidhi Georginio Wijnaldum, taasoo Klopp uu doonayo ninkan in la kala cadeeyo mustaqbalkiisa, isla markaana heshiis uu saxiixo. Maxaa yeelay maamulka hore bay markaa iskugu dayeen heshiis markaa ay ka saxiixaan, laakiin ilaa hadda heshiis lama gaarin sidii ninkan heshiiskiisa loogu kordhin lahaa. Maxaa yeelay waxyaabo badan la isku khilaaf baa leeyahay. Daily Mail waxay tilmaamaysaa marka Klopp inuu ku adkeysanayo in marka wiilka mustaqbalkiisa la cadeeyo, isla markaana haddii uu kusoo noqdo Liverpool oo xulkiisa waajibka uu ku leeyahay uu isagu kasoo laabto, wiilka mustaqbalkiisa waa la kala cadeynaya baa leeyahay. Reer Madrid sheeko kale baa usoo kordhaysa baa leeyahay. Tababaraha xulka qaranka wadankaasi Belgiumka wuxuu isagu sheegayaa ninka Eden Hazard ah in caafimaad ahaan 100% uu yahay, laakiin jawiga kulanka iyo weliba markaas awoodiisa jiraaneed 100% taamaysan ahayn. Ha idaacadda Cadena COPE ee wadanka Spain oo xiganaysa markaa shabakada El País waxay leedahay ninka tababaraha xulka qaranka wadanka Belgiumka isagu inuu ka hadlay Hazard, isla markaana uu sheegay laacibkan 100% inuusan ahayn marka la fiiriyo. Weliba waxaa leeyahay nadiga kubadda cagta ee Madrid xidig isagu ciyaara awoodiisa jir ahaaneed aysan ahayn baa leeyahay mid fiicano. Marka tababaraha xulka qaranka wadanka Belgiumka wuxuu qabaa wiilkan sabar badan inuu u baahan yahay, isla markaana jawiga kulanka guud isagu inuu inta uu galayo waxaa leeyahay 100% hadda waa uu caafimaad qabaa, laakiin jawiga guud ee kulamada waxa uu u baahan yahay marka waqti in loo sabro. Marka waa ka macnaha hadday saas bilaabatay wax badan oo aan la ogeyn baa la garanayno sida ay markaas yihiin, laakiin adiga kubadda cagta Madrid halkeeda layskuma sabro, taageerayaal aan sabrayn baa garoomada loo soo ogolaan doonaa. Markaas kadib Coutinho oo boqol iyo markaa 60 milyan laga soo bixiya lagu qaylinayo. Marka Hazard haddii warka xilciyaareedka aad keentid, hadde waxa waaye wax idinkala furfuraya mal adiga iyo reer Madrid. Marka waa ka Hazard wuxuu yidhi wuxuu u baahan yahay in markaas isagu u diyaar garoobo xilciyaareedka, isla markaana halis la-aan uu isagu markaa diyaar u noqdo. Wuxuu yidhi hadda diyaar maaha boqolkiiba markaasi 100 in 90 daqiiqo isagu ciyaaro, sidaas daraaddeed macnaha kuma jiro buu yidhi doorashooyinku. Marka ninkan wuxuu isagu qabaa wiilkan in marka halis aan la gelino, tartiibkiisa isagu uu isagu diyaar garoobo. Maurizio Sarri wuxuu ku adkeynaya kooxda kubadda cagta Juventus, ninka xilka bay ka qaadeen, Andrea Pirlo lagu bedelay, hadda waa ku adkeynaya isaguna sanad dhan waa iska hurdaa buu leedinaya bibiya. Haddaba Corriere della Sera waxay qabtaan naadiga kubadda cagta Juventus hadda inaysan doonayn iyadu ha heshiiska in lagu sii jiro, waxay doonaysaa heshiiska in lasoo gabagabeeyo, laakiin Sarri ma ogola markaas isagu heshiiska hadda in lasoo xiro. Qodob baa ku jira in heshiiskiisa la kansali karo 2.5 milyan oo euro iyadoo lagu markaasi lagu kansali karo, laakiin qodobkaasi goormuu hirgelaya mataqaanaa? Bisha June ha sanadka 2021-ka. Sarri marka haddii sanad uu qaato 6 milyan bay bixin doontaa Juventus, isla markaana 2.5 milyan heshiiska lagu kansalayaa. Xillireedka dambe 8.5 milyan oo euro ayay ku qasbanaan doontaa naadiga kubadda cagta ee Juventus iyadu markaa inay siiso si heshiiskiisa loo kansalo. Marka Juventus waa kaa. Wararka suuqu aad bay u fara badan yihiin, isla markaana waxaa leeyahay Liverpool faa'iido ayay ku qabtaa baa layidhi Coutinho inuu sii joogo Barcelona intii uu wareegi lahaa meelaha kale. Lacaga bay ka helaysaa sanadkii haddii uu ciyaaro, marka faa'iido weyn bay iyadu helaysaayo. Marka kulamada soo aada isagoo haddii uu ciyaaro faa'iido bay ka helaysaa, xoogaa bb bay halkaa ka helaysaa. Marka meelaha wareegina fariisa, meeshaada joog bay leedahay. Juventus waxay ogolaatay Suarez inay soo qaadato, isla markaana heshiiskiisa waa gabagabo saacadaha soo aada. Marka wiilka nadiga kubadda cagta Juventus in markaa iyadu ay soo qaadato ayaa suuragalo Juventus safkeedu inuu maro. Suarez heshiiskiisa waa iska gabagabo, maanta waa la dhameynayaa. Roma waxay soo xiraysaa xidiga Smalling, isla markaana safkooda uu imanaya baa leeyahay. Marka heshiiska Smalling nadiga kubadda cagta Juventus iyaduna waa ka. Leicester James Maddisonkeeda waxaa leeyahay bilowga xilciyaareedka ama kulamada furitaanka waxaa leeyahay waa la weyn doonaa, isla markaana diyaargarowga xilciyaareedka qayb ka mayn baa leeyahay nadiga kubadda cagta Leicester xidiga weyn bay weyn karaysaa. Haddaba Rashford wuxuu isagu sheegay inuu diyaar u yahay dadka inuu caawiyo maadaama abaalmarin la siiyey, isla markaana PFA Premier isagu la siiyo abaalmarinta taa uu isagu qaatay. Wuxuu leeyahay aniga waa sii wadi doonaayo, waa sii shaqayn doonaa buu leeyahay. Ha ka tegin ninka la yidhaha Luis Suarez, Juventus buu aadayaa. Angelino waxay doonaysaa Barca inay qaadato, laakiin nadiga kubadda cagta Leipzig baa ku tagta. Angelino heshiiskiisa waa la dhameeyey, xagga ayuu sii joogi doonaa sanad kale oo amaaha. Ninka la yidhaahdo Eric Garcia dalabkii ugu horreeyay bay Barca ka gudbinaysaa saacadaha soo aadan. 7.2 milyan oo ganiga sterlinka ayayna diyaar u tahay iyadoo inay kusoo qaataan. Haddaba naadiga kubadda cagta Arsenal waa bilowday markaa shaqo adag bay haysa. Hector Bellerin, Dani Ceballos, William Saliba iyo ninka kale ee markaasi Gabriel intuba waxaa leeyahay tababarkii ayaa lagu arkayo. Ninka Gabriel, ninka Mikel Arteta aad buu u faraxsan yahay, markaan xidigiisa ayuu diyaarsanayayo. Weli waxaa lagu leeyahay ka waran xidigo dhowr ayaa ka maqnaan doona kooxda kubadda cagta ee iyadu PSG kulanka markaa iyadoo ay ciyaari doonto furitaanka horyaalka ay markaa iyagu ku Furan doonaan maadaama fasax ay ku jireen. Waxaa leeyahay xidigaheeda markaa Mbappe waa ka maqan yahay, Neymar waa ka maqan yahay, weliba Navas waa ka maqan yahay, xidigo dhowra waa ka maqano. Marka Choupo-Moting iyo ayay markaa iyagu isku buuxin doonaano. Gareth Bale wuxuu doonaya inuu ka tago kooxda kubadda cagta Madrid, laakiin laba kooxood ayuu ku biiri karaya, waa Manchester United iyo weliba Tottenham. Ka tagin Gonzalo Higuain, isagu markii uu yimaado Suarez, ninkan wuxuu u duuli doonaa wadanka Mareykanka, Inter Miami ku biiri doonaa. Nadiga kubadda cagta Bayern Munich fasax kale ayay siinaysaa Thiago Alcantara oo dheeraada kadib markii isagu xulka uu ciyaarayo. Waa le wiilka lama oga marka haddii uu ku biiri karayo kooxda kubadda cagta Liverpool waqtigan. Kieran Trippier iyo Ings madaxa ayay isku dhufteen, isla markaana labadii wiil oo markaasi madax ka daqran baa la arkay. Eduardo Camavinga, laacibka kooxda kubadda cagta Rennes isagu u ciyaaraa, 17 jir isagoo ayuu markii ugu horreysay xulka qaranka wadanka Faransiiska midabkiisa difaacay, isla markaana heerkiisa caalami waayihiisa markii ugu horreysay ayaa wiilkan loo diiwaangeliyo. Xulka qaranka wadanka Faransiiska ayuu markaa matalayaa ninkan. Paul Pogba bedelkiisa ama xidiga N'Golo Kante bedelkiisa ayuu galayaa qadka dhexe, nambarka lixaad ayuu wataa ninka xalay tolo. Nambarkan Pogba ayaa marar qaadan jiray, laakiin hadda ninka Faransiiska ayaa qaatay booska N'Golo Kante, ayuuna xalay toole ciyaariyo bedel ayaa lagu soo geliyey. Xidiga kooxda kubadda cagta FC Porto dambeedka bidix uga ciyaara wiilka la yidhahdo Alex Telles ayaa la yidhahdaa. Nadiga kubadda cagta Manchester United ayaa ku dhow ayaa le, waa dambeed bidix, isla markaana lacag ka yar 30 milyan. Insha Allah xubinta falanqeynta ayaa maanta kaga bogan doontaa warar badan oo ku saabsan xidiga iyo weliba heshiisyo kale. Naadiga kubadda cagta Arsenal waxaa leeyahay Thomas Partey ayay wadada u haysaa sidii ay u keeni lahayd Xusam Cawaarna, dalabkiisii waa adag, waa la soo diiday. Haddaba naadiga kubadda cagta ee iyadu Manchester United horumar bay ka sameynaysaa xidiga Jadon Sancho, war farxad lehna uma soo yeerayo Klopp ayaa leeyahay. Marka Woodward waxaa leeyahay war farxad leh ayuu ka helayaa Jadon Sancho, heshiiskiisa waa dhamayn karaya. Fanaanada kooxda kubadda cagta Manchester United waa lagu maadeysanayaa, isla markaana waxaa leeyahay waa midabka ugu xun ee awey lagu ciyaarayo xilciyaareedkano, isla markaana wax badan baa laga sheegaya. Gudahaan barnaamijka Maxaa Cusub baa naga inta intaan ku kulmi doono barnaamijka madlamada. Salaam.